Annagoo ah beesha Jidwaaq, gaar ahaan beesha Abaskuul.
Beesha Jidwaaq, gaar ahaan beesha Abaskuul.
Maanta beesha Jidwaaq ee Abaskuul aan nahay, waxaan doonayaa inaan halkan ka duubo cod ku socda xukuumadda deegaanka oo ugu horreeya madaxweynaha, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Anigoo ah oday ka mid ah odayaasha degmada Mula, magaciisuna yahay Cabdi Daahir Xuseen, ayaa waxaan rabaa arrin taagan hadda, horeyna u dhacday, in badanna soo noqnoqotay, oo u dhaxaysa xukuumadda iyo shirkadda Selma Group, oo marar fara badan, sida aad wada og yahay, ay xaaladeedu soo noqnoqotay. Waxaa weeye ayaantana, sida ay dadku og yihiin, shirkadda baabuurteedii la baacsanayo meel kastoo ay marayso, maxaan ku idhahdaa, lagu soo qaqabanayo iyagoo waxa weeyaan raran oo raashinka wado oo gobolladii iyo aaggaa ay raashinada geenayaan wada la qabanayo, shirkaddii la taargeedsanayo. Xukuumaddii maanta aan lahayn een jeclayn ee waxa weeyaan aan ku xisaabtamaynay inay waddanka nolol gaadhsiiso, ay waxaanaan raalli ka ahayn, ummadduna ayna daawan karin ay ku dhaqmayso. Taasoo markii koowaad aan ahayna, markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad iyo markii shanaadba ah, oo 7 sano gudahood xukuumaddeena intay jirto taargeedsi foolxun oo ceeb ah oo aan loo qaadi karin xukuumad maanta ummadeeda, ummad Soomaaliyeed xukuumaddeedu inay ganacsigeeda ku ciyaarta aan loo qaadi karin ay ku dhaqmayso. Waa wax aad iyo aad loola yaabo, wax laga naxo. Waxaan leenahay xukuumadda, dhaqamada noocana eed caadaysateen ee aad kambaniyada iyo, maxaan ku dhahay, shirkadaha jira la curyaaminayo ha laga daayaan leenahay. Waa dhibaato, waana waxa weeyaan arrin keenaysa cuqdado keeni oo dhibaato keeni oo inayna ummaddani weligeed isu caafimaadin keeni. Waxa weeye dawladdii kasta ee jirtaa hadday dawladdii kii tagaba la yidhahdo kii kalaa sidan ii galay oonu weligeed isdaba goyno oo weligeed la isdaba taagnaado, waa dhibaato aad u culus. Arrintan hadda ay xukuumaddu wadaa waxay keenaysaa weligeed inaan laysu caafimaadin. Reeray geli xataa iyo ummado yay geli, reerahay geli. Nin kasta oo dhashaay iyo madaxweyne hadduu yahay, reer buu yahay, reer buu yahay madaxweynuhu. Inuu awooddiisa ku takrifalo, uu ku ciyaaro, uu dad ku baabi'iyo, hanti ummadi leedahay lagu ciyaaro, oo dawlad deegaanka dhani ummad shirkadihi ay ku noolaayeenee dabka ku shidanayeen in shirkado kale lasoo abuuray ahayd la taargetso, la baabiya, wax la qaadan kara maaha. Waan ka xunnahay, waanan diidanahay, waanan ka soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo aan leeyahay weliba inaad sidan ku dhaqantahay wax lagaa dhowriye maaha. Sababto ay tahay, waayo aragnimo la'aani kuma hayso. Waxaad xilka qabatay adigoo ooyaya, adigoo cabanaya, adigoo ehelkaygii baa dhibaato loo geysta 24-ka saac idaacadaha kale yaad xilka qabatay. Inay ku danaqday ahayd dhibaatooyinkii aad leedahay waa la ii geystay. Waan yaabannahay nin dhibaataa la ii geystay le isaguna tuugeysanaya aad yaabi, waa mid lala yaabo. Waxaan leenahay xukuumadda oo madaxweynuhu uga horeeyo, waxa weeye laysma garan laha, waa lagu garanaya. Baabuurta bahasha laga qabanaya askari ma qabanaya, madaxweynaha qabanaya, adaa qabanaya. Taargeedsi iyo isir iyo qabiil baad daydaysaa madaxweyne, wax la qaadan kara maaha. Reerkaad ka dhalatayna ee reer Dhicisow iyo reer Cagjarna waxaad u soo waaridaysaa, joogi maysid xukunka, waad ka tegi doontaa. Waxaad u soo waaridaysaa dhibaato. Waxaan ku leenahay, anugu waxaan ahay ninkii degmada Mula habeenkaad soo martay aroortii khudbaddii odayaasha jeediye baan ahaa. Waxaan kuu sheegay oo hadalkayga ka mid ahaa in madaxweynaha lagu jeclaado oy ummaddu ku jeclaato waxtar iyo wanaag uu keenay, waxaa lagu nacaa dhibaato u geystay. Waxaan kuu sheegay inaa hal sanaad maalinkaa joogto inaadan wanaag mooye inaanan xumaan kaa arag yaan kuu sheegay. Waxaan caawa ku leeyahay xumaatadaadii baa isdhaaftay, xumaatadaadii baa shaksiyaad maraysa, shaksi madaxweyne cuqdadaysan baa tahay oo dhibaato wadaa tahay baan ku leenahay. Kadaa shirkadaha iyo isirka aad beegsanaysa, kadaa baan ku leenahay madaxweyne, iyo qabiilooyinka aad danta ka leedahay. Ma garanayna meeshaad ummadaha kula culowday. Waxaan ku leeyahay madaxweyne oo baaqaya kusoo gebagabaynaya oon xukuumadda ku leeyahay oon cod dheer iyo baaq dheer u diraya, ha laga daayo isirka la beegsanayo iyo shirkadaha la curyaaminayo iyo ganacsiga lagu ciyaarayo ee ujeeddo laga leeyahay qabiil iyo Abaskuul baa tihiin loo isir sifaynayo eenu ognahay la tooyanayo ee baabuurta la tooyanayo. 500 oo baabuur baa baabuurta shirkadda Selma Group ay leedahay laga soo dhex maraya. Ceeb wey, wax la arkay maaha, waa fadeexad aniga oo shaksi aan samayn karin, sawaaba madaxweyne dhan iyo xukuumad dhan waa ceeb. Waxaa ku soo biiraysa in baabuurtii waxa weeyaan caawana bakhaaradii iyo shirkadda ganacsigeedii kale la taargetsanayo. Hadda saacaddan aan joogayo waxaa la ii sheegayay bakhaarka Dhagaxle in la xidhay.
Wiilkii hayena jeelkaa la geeyey, layidhi la waayey, ilaa cuntada dadkii u geeyey gogashii la soo waayey. War waxaan ku leenahay, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarow, war Ilaahaaga ka xisho. Madaxweyne cuqdadii ayna ka baxayn baa tahay baan ku leenahay. Mar kastoo aad hadlaysaad wejiga ururinaysaa. Ka daa ummadda dulmiga, dulmiga ka daa ummadda, ka daa ummadda dulmiga. Ma joogaysid, kuma waaraysid. Adoo dalka ka carari baan ku tusi doonaa oo ka baxsaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Bismi Llahi raxmaan raxiim. Waxaan hadalkaa ugu laabtay markaan leenahay annaga oo ah beesha Jidwaaq, gaar ahaan beesha Abaskuul. Markaan leenahay, horta waxaan odhan karaa annaga oo ummadda Soomaaliyeed aan odhan karaa. Codkaan ku hadlaynaa waa codka ummadda Soomaaliyeed baan odhan karnaa ee ku nool deegaanka Soomaalida iyo meelo badan oo kaleba. Waxaan u leenahay, waxaan ognahay waxtarkeeda iyo ummadda waxay u haysaan ognahay. Waxaan ognahay inta dab ee lagu shito ee dad maanta masaakiinaho deegaankii ay ku shitaan baan ognahay. Waxaan ognahay dhibka loo geysto inta dareemaysay ciyaal iyo caruur iyo dad waayeela dareemayaan ognahay. Saa darteed waxaan odhan karnaa afkaas ummadda Soomaaliyed anagoo ku hadlaynaan odhan karnaa. Waxaan leenahay anigu madaxweynaha caawa aan baaqa u dirayno een leenahay ka daa shirkadda tacadiga, haba yaraatee kama rajaynayo inuu ka daayo, kama rajaynayo. Waxaan uga rajaynayn waa shay go'aan ka ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Go'aan bay ka tahay shirkadda inuu baabi'iyo. Go'aan u qaatay weeye. Waad fahmi qofku go'aanka u qaatay. Intaasoo jeer buu bilaabay. Mid walba ummadda Soomaaliyeed kolkuu arka qayladeediiyo talo ayuu ka yar fuqayaa, sidii waraabe neef intuu haysto yuryur laga yidhi oo kale. War madaxweyne, waxaan ku leenahay madaxweyne ummadeed baa tahay. Sida ficiltanka aheed u ficiltamayso madaxweyne u ficiltama horeyna looma arag, dibna loo arki maayo. Waxaan ku leeyahay anigu waxba uma geysanin shirkadda. Halkaad ka odhan lahayd baabi'i shirkaddaan ku odhan lahaa anigu baabi'i oo hadhow yaan lagu murmin, maana baabi'inin. Ya meeshay ree Cagjar ka bixiyaan, ree Dhicisow ka bixiyaan eegaynaay. Baabi'i, cuqdado horaa kugu jira oo fara badan baa kugu jira oo balaayaa kugu jirtay. Waxa weeye wiilkanaga ha ahaado Madaxweyne Mustafa, laakiin ummaddu reer iyo jifooyin bay kala yeelataa. Reer Ishaaq, maxaan ku dhaha, reer Dalal Guuleed, waxgaradkooda iyo salaadiintooda iyo dadka waxgaradka ah, war waxa weeye dhibaatadan waad aragtaane. War waxa weeye madaxweyne hadduu yahay, wasiir hadduu yahay, cid buu ka soo foofaayo, cid baa xigta u yahay. War reer Isaaqow, war abtiyaal, waxa weeyaan hala qabto Mustafe. War dadkan inuu isku dilo oo isku gaagun tirmaano boqolaana sana isdaba socdaan buu ku talagalay Mustafe. War reer Isaaqow, reer Guuleed Alla maganow, reer Dalal Guuleedow, reer Dhicisowow, war Mustafaha laga qabto qaladku ku jiro. War beegsiga Mustafa ku jira ha laga qabto. Wax lagu kala socon doona maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan lagu kala soconin. Wallaahi wabilaahi watallaahi madaxweynena ku waari maayo Mustafa. War ha laga qabto qaladku ku jiro. Waad daawanaysaan, janankii ciidamadaa tihiin, wasiirkii madaxtooyadaa tihiin, kii kale maxaan ku idhahdaa, ciidanka iyo janaraaladii o dhan baad qaadateen, xukuumad reer aad ka dhigteen. Ma aha cidda awaamirtu ka fulaysaa, waa idinka reer Saaqooy. Ma odhanayno ummad kale iyo ogaadeen toona odhan mayno. War reer Saaqo isqabso oo qaladka ka qabsada, oo haddii kale qumaati u gaaguntira.
Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin muddo dheer soo socotay oo xukuumaddii loo idmaday dadkan inay dugsadaan, inay hadhsadaan, inay hoos galaan, in amniga dadka ay ilaaliso, in ay maanta dib ugu laabatay kambanigii u dhaqdhaqaaqayey dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka. Arrintaasina waxay soo jirtay muddo ilaa 7 sano intuu Mustafe Maxamed Cumar uu yimid xukunka. Arrintaana in badan baanu indhaha ka qarsanay, annaga oo dowladda ka rajo qabna inay soo fiicnaato, inuu dadku u sinaado, inay cadaalad ku maamusho dadka Soomaaliyeed, laakiin way dhici weyday. Tusaale ahaan, afduubkii qaawanaa ee qabiilaysnaa ee dowladaysnaa ee loo geystay baabuurta shirkadda Salma ee shalay laga soo qaqabtay gobolka Nogob, lagana dhex maray dhowr iyo 30 baabuur oo si Aan anshax iyo dastuurka iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimada ka baxsan loola dhaqmay. Arrimaha aanu ka cabanayno ee raadkooda muuqdo taasaa ka mid ah. Mustafa, waxaad ogaataa 210 milyan baa intaad adigu ciidan aada xukunto u dirtay ayaad gacanta u gelisay dowladda federaalka. 210-ka milyan annaga federaal nagama qabsani. Mustafow, adiga xaafadiina ayay aakhirka tegi doontaa. Dadkana waa dad is yaqaan, xaafad xaafad isu yaqaan, guri guri isu yaqaan. Waxaa weliba haddana soo gaadhaysa oo wararku nagu soo gaadhayeen, sida odaygii iga horreeyey uu sheegay, in bakhaaradii la taargadsanayo, la beegsanayo. Tusaale ahaan, bakhaarkii ku yaalay Dhagaxale in galabta la xidhay wiilkii bakhaarkaa joogay, gogashii loo qaaday, dib loo soo celiyey, ilaa hadda meel la geeyana aan laga warqabin. 210 milyan annaga xaafaddiina caawa noogu qoran yihin, boqolaal kalena way jira. Waxaanu cod dheer iyo baaq iyo codsi iyo ehelnimo iyo sokeeye ahaan ula hadlaynaa beesha uu Mustafa ka soo jeedo oo ah beelweynta ree Isaaq, gaar ahaan ree Guuleed Allamagan, gaar ahaan ree Dalol Guuleed. Abtiyaalo, waxaan idinka codsanaynaa qof walba wuxuu ku abtisadaa xaafad iyo reer inaad Mustafa qabataan.
Waxaan caawa ka hadlayaa gafaf aan ka tirsanayno dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Mustafe iyo maamulka sare ee kilalka. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay shirkaddan Selma Group oo muddo fara badan lasoo daba joogay, dhibab fara badan loo soo geystay, gafaf badan loo soo geystay, ahna shirkadda keliyata ee dadka u shaqaysa, ee madarisooyinka caawisa, ee masaakiinta caawisa, ee cid walba wax u qabata, nin kasta oo baahi qabaa u yimaada, ku dhakhtar doonaya iyo ku muxuu ahaa baahi kala qabaa, cid waliba u timaada ee dadka caawisa. Shirkaddii keliyata ee noocaasa in la taargetsado oo cadow ku noqoto dowladdeedii inay badbaadisa la rabay. Horta hawshana dhibtay waa hawshaas. Waxa weeye, waxaa jirtay tan ugu dambeysay shirkadda Selma Group gaadiid ay leedahay oo ka soo maray meelo fara badan oo deegaanka ah. Markay marayaan Dhagax Madow in ciidanka deegaanka lagu amray inay soo qabtaan, iyagoo la socda baabuur fara badan oo kale laga taargadsaday, la warsaday: yaa xageed ka soo jeedaa, yaa gaadhigale, muxuu ahaa, si hayb ahaana in lagu soo haybsoocay oo lagula soo baxay baabuurtii. Dowladdu midaysay ahayd, tii qabyaaladda iyo la dagaalami lahayd, muxuu ahaa, midab kala soocayay ahayd. Dowladdii noocaas ahayd inay dadkii reer maatiin tidhaaho waxaan aada ula yaabanahay weeyaan. Ta kale waxaa weeye, dowladdu sharciyay leedahay, shuruuco caalami ah oo ay dowladuhu ku dhaqmaan baa jira. Dowladdu waxay leedahay sharci fulin bay leedahay, sharci dejin bay leedahay, waxay leedahay muxuu ahaa garsoorkii. Waxa weeye dowladdu laamo badan bay ka kooban tahay. Qofku haddii uu dembi leeyahay waxaa lagu soo dhoweeyaa sharciyada lagu soo dhoweeyaa, kolkaasay sharciga ciddii dembiga uu ruuxaasi leeyahay qirsiyaanay ku qaadaan. Waxaan u aragnaa annagu in sharciga laga ilaalinayo hawshan oo lagula cararayo ciidamada iyo xagga xoogga.
Annagoo ah beesha Jidwaaq, gaar ahaan beesha Abaskuul, dowladda deegaanka ama gaar ahaan madaxweynaha iyo tiimkiisu dhibka ay ku hayaan shirkadda Silma Group, taasoo in badan soo socotay oonu aada uga aanu uga indhaqarsanay oonu xamili kari weynay dhibka lagu hayo iyo taargetka loo beegsanayo shirkadda, iyada oo faa'iido badan deegaanka iyo dadkaba ay ku qabaan, oon qabiil quri wax ku qabin, dadka oo dhan ee deegaanka degan ay noloshooda ay badh idil ay kaafiday oo boqolaal qof ka shaqeeyaan. Sidaa darteed, Mustafa Maxamed Cumar, waxaan leeyahay xitaa dowlad shirkaddu deegaanka intay dhaaftay bay noqotay shirkadda afraad ee dowladda Itoobiya oo dhan ee koobkeedii qaaday. Markaa sidaa darteed aad iyo aad baan uga xunnahay dhibka shirkadda lagu hayo, tacadiga loo geysanayo. 7-daa sannadood meel adan marin ma jiro, dacwadeeda meel kastaad geysay,